Video baan arkay, hablahaan rabaa inaan la hadlo. Waan arkaa fiidiyoyada, in badan baan arkaa. Walaal, gabdhihii maxaa ku dhacay? Maxaa soo biiray? Anigu habaan inaga oranaya hadday wadiga wada yartiin. Anu ma diiday da'da. Maxaa dhacay? Ooyinta waa maxay? Nin baa ila hadli waayey, 10 jeer baan qaraacay, TikTok baa loo soo furanayaaba, waan jeclaa, naag buu iga raacay. Waa run, qofkas qof wuu jeclaadaa, qofkas qof bilaadana wuu niyad jabi karaa, laakiin hawa ma korkee. Soo nigii naqaana dariiq loo soo maray, gabdho loo soo telefooninayay. Marka inta garanaysa, maasha Allah, inta yaray ka faa'iidaysan karta waa ka faa'iidaystaa layidhi. Anigu tala inii hayaa, taladaana qof bay siiya, tiina waan ku dhaqmay intaan noolaa. Habarta Ilaahay iska daaya, war fiican bay sheegtay. Waxay ka tiri: "Habo, ninku markuu ku soo raadsado waan kasoo fikirayaa," dheh. "Hadda macal waa ku cajabiyo, waad rabtaa, ayayaya, waan kasoo fikirayaa," dheh. Walaal, waxaa lagu soo qaraacay 3dii galabnimo, afarta jawaab. Waa makor, waa wax iska jira, laakiin waa maxay? 10 jeer baan qaraacay, wiiga qaban waaye, telefoonkii block uba ku blockeeyeba, waba dhacdayba. Dee adigu hayso, adigu iska hayso, aanoo sheegin wuu ku blockeeyey. Adu aamus, walaashaa u sheeg, saaxiibaddaa u sheeg. Maxaa TikTok kala haysta? Alooyo, maxbaa dumarkii maxbaa inagu dhacay? Wii nacayey, naag buu iga wuu jeclaaday naag des beste, wuu jeclaaday. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, amba sug oon u ducayso, waxaa tira: "Ilaah qalbigiisii soo celi," dad kala go-an tahay. Laakiin hablaha yarar baan u sheegay: haba markaa sheekaysanaysiin, orodkan iska joojiya. Hooyaday wataa inta ciyaalay la dhashay, saabaanay kanaa sameeya. Ninku markaad wax kasta u sheegtid, dee waaya informationkaaga waa inuu qofka ku barto. Maxaad jeceshahay? Maxaa rabaa inuu kuusoo iibiyo? Anu kolorka akhtarkaan jecela, anu aroorti ma tooso, anu aafadeeda waa sida, hooyaday waa sida, abahay waa sida, xaggaban waa maxay informationkani ChatGPT dadka saa loogu daadinayaa? Qofku kula socda: "Walaalo, inuu ku bartaa rabaa." "Haye walaal, igu soo celi, busy baan," baad oranaysaa. Qofkii baad iska baadhay, qof caadi hadduu yahay, dee waa caadi, sidii gabadhu sheekaysanaysa ad u sheekaysan. Anu waxaan ka yaabay salaasuu kula soo hadlay, arbacaba waad u tagtay, waad aragtay inantii aad sheegayso ani mayuno salaasuu soo hadlay. "Walaal, khamiisan maayo, khamiisa dambe ayaan eegaynaa inaas arki karno." Weliba meel fiican wadaday joogaan. Waa maxaa ku helay? Dee danaa leeyahay ina marka hore isaga keligii maad sugayni, wuu kuu soo telefooniyey 100 jeerba, maxaad ugu celin 100-ka jeer? Mar la hadal, wuu kaa qaban waaya, message qor: "Haba dee naga yaradkeeya." Kuwa dumarkii waaweynaan imika way kasii dareenba, dumar waaweyn oo ciyaal dhalaa, nin ooyi wabad dhasho dharbaaxdo, waad garanaysaabe, waad fahmi weyday. Jacaylku da' male, waan ku dareemi karaa walaashay, markuu jacaylku hayo isma kala garanaysid. Laakiin walaal, maqsin isku xidhdee, aduu maqsin isku xidho, jawaan qaado, xagii gaafina aduu ladhaa, makhadad qaado, ku ooyo, waa yacaaweyna. Laakiin anaga dee aanoo keenin, qof kastaad u keenaysaa. Hadhow toolana waxaaba lagugu istimaali, qofkii raba inuu ku caayo waxaabuu soo saaray adoo ooyaya. Walaal, dhibaatadeena Ilaahay aanu sheegano. Hablo yaana wax laga bedelin, haasaawihii haasaawihii yaana wax laga bedelin. Waa walaashiinoo Jabuuti joogtaa, aynu soo salaamis oo gabdhaha leh isgeejiya. Bal ii warrama, sidee tihiin? Caafimaadkiina bashbash iyo barwaaqo. Walaalahay, maanta sujet yar baan rabay inay nagala hadlo, soo noqnoqda noqnoqda. Qof maxaa ku kalifa? Waynaga walaal TikTok wadale. Qof maxaa ku kalifa inuu xaaskiisa sawiradeeda uu dibadda u soo dhigo? Gabadh maxaa ku kalifa odageyga wixii dayaga u gooniha inay dibadda soo dhigto? Gabadh maxaa ku kalifa inay live soo korato dadayna weligeeda ayna arkin, ay uga sheekayso nolosheeda, oo 200, 300,000 ay qof ay daawadaan? Anugu way khaldantay malihi, wiilkuna wuu khaldan yahay malihi, laakiin dadka maxaa ku kalifa? Waa social media waxa ku kalifa. Social media waxaa la mooday, nin walba wuxuu mooday aqalkii hooyadii aabihii, wuxuu mooday meeshii gar lagu qaadayay, wuxuu mooday meeshii la istilmaamayay, wuxuu mooday meeshii sare loogu kacayay, wuxuu mooday meeshii lagu daciifayay. Waxani waa virtual, waa virtual. Animika waad arkaysaa, waxaa dhihi karta inaan New Zealand aad joogtid. Haddii aad New Zealand adoo jooga aniga aan ku cajabin waayo, Jabuutan jooga, wuxuu Ilaahay qoray maanta qadadaydii waan cuni. Laakiin dadkii waxan bayba dhab u haystaanba. Waxyaalaha iga sii yaabiyo waxa weeyaan, wix ugu muhiimsanaayna waynu haysanay. Maanta nin inaagadays qabsadaan oo reer jiroo jooga, gabadha reerkoogaa loo tegey, ninka reerkoogaa loo tegey, asxaabbaa loo tegayey. Maanta.
Xaggaasaa lagu wada hadlayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo i daawanaya inuu Ilahay horta ina asturo. Qof kastoo inaga midna gabadh, gabdhahan xaggaa kala hadlaya iyo wiilasha. Walaal, gabadh baan horta ku bilaabayaa. Gabadh xaasla haddaa tahay, wax kasta oo ina dhex mara adigii odagaaga, hooyadaba ugu dhowaa u sheegin. Horta inagu isfahma. Waxaad sheekada aad tabinaysaa marka aad xal u weydid, inigoo imika isqabsadaad saacad maad aragta dhici karta inaad heshiisiin. Haye, dadkii aad warkii u sheegtay, dadkii aad ninkii uga sheekaysay balaayadiisa, ibtiladiisa, dee ma dhacayso. Dadku waxay ku oranayaan sooyinkan dib haddana u hagaagay. Horta adigu dhammee khilaafaad kasta oo dhaca, dhammee. Waxaanad ku dhammaynaysaa ereyga. Anigu midaan isticmaalo, I hope iniguna waxaan jeclaan doonaa inay isticmaali doontiin. Waxaad ku dhamaysaa ereyga. Waxaad oran: chance kale ma jiro, way out kale ma jirto, wax kale oon sameeyaa ma jiro. Waxaan waa reerkaygii, waxaan heli doonaa xal. Sheekadan xal baa laga helay. Waa inta hadda xalaasha ah. Wax qofka dee xumaaniya hadduu qofku wax la dhaafo, dee inaynu ka hadli karin, laakiin wixii baan sheegaa marka ku saf dhaafaan. Laba, wiilasha, gabadh kasta oo Ilaahay kaaga dhigay xilla oo xaaskaagiiya, walaal, dadka uga waramin waxay samayso. Horta ninka iyo naagtu markay kala tegaan, ereyga ugu horeeya ninku muxuu yidhahaa? Gabadhaasi uskag bay ahayd, iskamay shaqayn jirin, dee sodigii guursaday faraxsanaa, intaasana la joogay. Gabadh kasta nin markay kala tegaana, ninku naf muu lahayn, anaa nin ka dhigayey, anaa qof ka dhigay. Horta Ilaaha macbuudkabaa dadka qof ka dhiga. Qofna qof waxba kama dhigo, laakiin qofku waxbuu qofka ugu soo biirayaa. Ilahay wuxuu yidhi: waa muwadatan waraxma yaa ina dhex dhiga. Waa jacayl, waa naxariis, waa kalsooni. Antum libaathun, dhar baad isku tihiin. Bal dharkaas maanta waa kaya asturaya, qaawanideeda asturaya. Dee qofkii dharkaad ka dhigatay, ka waran sheekadiina haddaad dibadda u saartiin? Acuudu billaah. Walaal, Ilaahay bay nagu dhaariyey, waxa ka dhaca reeraha, reeraha dhex joogaa. Waxa reeraha ka dhaca reeraha dhex joogaa. Gabadhay, candhuufta liq baa la oran jiray berigii hore. Gabadhay, wixii aad arkaysid inaad dhammayn kartid dhammee. Wixii aad kari weydana hooyo, walaalo, adeer, abti, asxaab, ninka reerkooga, dad kuu dhow waxabaad leedahay ula teg. Walaal, social media soo dhigi adoo cadhaysan, adigoo ninkii ka ooyaya. Ilaahay u ooye. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum dhe, biraxmatika afaqiis aslax lii sha'ni kullu, waa arrinkayga ii dhamee. Yaa muxawil xaal dhe, xawil xaali ila alkhayr alxaal. Na Ilaahay waxaan weydiisano, war Ilaahay waxaan weydiisano. Walaal, wallaahi way itaabataa markaan gabadha xaggaa ka ooyeysa. War ilaa qaabtaa wax Ilaahaga maad u noqotay, maad sujuuday, Ilaahaga maad bariday? Ilaahay isagaa qof lugeynaya kuu keenay hadduu wax meeshaa kaaga qoray. Walaal, Ilaahay yaa ina asture, Ilaahay yaa ina asture, Ilaahay ceebeyna asture. Walaal, reeraha intaasaan kula talinayaa. Ilaahayna ina barakeeya, walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay, waan soo salaamayaa. Tiinimadu waxay dhaheen hablo, haba bay yidhaaheen, ma habluun baad la talinaysaa? Maya, iniga wax kasta iniga bilaabmaa. Faraca dhane meesha laga bilaabay waa iniga. Marka haba ninka weyn dee lalmaba talinayo, isagu filim wuu garanayaaye. Inamada jeune-ka ayaan la talinayaa. Gabadhaas aad baranaysa walaashaa kasoo qaat. Walaashaas saa aad jeclayn loola dhaqmo ula dhaqan. Inamadu imika waxay barteen 150 albaabay qaraacaan. 150 nin baa too haasow, laakiin dadka 150 qalbi ay u dhicin. Laana 150 kaa qalbi, 150, maxaa la dhahaye, reerood ayaa, maxaa la dhahayey, ka dambeeya. 150, maxaa la dhahayey, problem baa ka abuurmaya. Gabadh intaad u tagtay, waan ku jecelahay, in ku guursanayaa, iminka taabaa lagu shaqaysta, waan ku guursanayaa, walaal, quluubtaa jebinina. Gabadhna adigaa garanaya waxaad ku xulanaysid, laakiin runta markasta ku dadaal. Waxaad karaysid qofka aad rabtid, qofka haddaana rabin kuma rabadhe. Laakiin mid kastaba albaabkayga intaa gaw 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 qaraacdid, hadhowna aad isbaabiisid. Maxaa dhahayay, tadambana inamada waxaan u sheegayaa, inamadu imika way ka cawdaan, waxay dhahaan: "Wallahi aroosku waa qaali." Gabadhaad seshiin inigaas la helaya solution. Wixii sidaad rabtiin baad iyaad maad aragtay sheekadiina u dhamaysanaysiin. Inama ragga waaweyn waan u sheegayaa, Ilaahay ka baqda. Xaq baad u leedihiin, gabadh yar waad guursan kartiin, laakiin gabdhaha yar, maxaa la dhahayay, habaabiinina, beenaa u sheegina. Gabdhaha yar, maxaa la dhahayay, intaan ku guursanaynaa aad tiraahiin, beenaa u sheegina. Gabdhaha yar markay yar yihiin, entre 19 ans et 25 ans, 19 jir ilaa 25, haba tacliintiina dhigta, haba tacliintiina ku dhinta. Waqti aad guursatiin, Ilaahay hadduu kuu qoro, 18 baad ku guursan, laakiin horta tacliintiina isdhisa inagu. Marka aduu isdhistid ayuu qof aad wax ku darsan kartaa. Adigii oo weli isdhisin way adag tahay. Marka wiilashu haa waa ka habataaba inii sheegaya, haba qalbiyada gabdhaha intaa u dhacdin, Hadhow toolinaa ka bixinaa. Qofkan waa qof sidaadoo kalaa. Una la dhaqan gabadh kasta saad jeclaan lahayd walaasha inuu la dhaqantid. Maad jeclaan lahayd walaasha inaad inta qofuu, maad aragtay, uu ka idhaha waan ku guursanayaa, uu been u sheeg? Maad jeclaan lahayd walaasha ina qalbigeyga la jabiyo? Maad jeclaan lahayd walaasha cirdigeyga in lagu ciyaaro? Iminkan waxaa soo batay dadka sawirada gabdhaha yaa meel kasta soo dhigay. Gabadhay, haba Ilaahay ka baqo, adna wiilow Ilaahay ka baqo. Gabadhay, sawirkaaga aad dirin. Inaanoo gabadh hadday sawir kuu soo dirtana, waa gabadh ku aaminsan, ciyaala suuqad maaha. Sawirkay kuu soo dirto dee waxaad ka tiri, maxaa la dhahaa, sawir adigoo fadhiyay soo dir. Wixii kale ka baxsan anuu kama hadlayo. War Ilaahay laga cabsoodo. L'amour c'est sacré ee gaaladu tiraa. Soomaalina jacaylku waa shayga ugu muhiimsan quluubtana. Qofna qofuun jacayl maanta lama iibsan karaya. Jacaylka Ilaahay baa quluubta iskale. Ilahay wuxuu xaggaa wixii ku jira anaa leh. Waa shayga ugu qurux badan. Haddaa qof lacagsiisii maanta kuma jeclaanayo sidaa doonta, jacayl weyn kuguma abuurmo. Jacaylka waa rabbaani. Aanu jacaylka ilaalino, aynu jacaylka ixtiraamno, aynu jacaylka soo dhaweyno, aynu jacaylka durbaano tunno, laakiin yaynanu jacaylka dhibaato u geysan. Ugeysiga jacaylku dhibaatadiisa waa maxay? Qof inta lagu beero la nacsiyo. Hableer markaa arkaa 25 jira oo kornay rag ma jiraan, wuu jiraa habo. Albaab xun baa qaraacday. Albaabka fiican yaad imika qaraaci. Albaab fiican, rag fiican way jiraan, maxaa dhahaa, gabdho fiicanna way jiraan, laakiin rag ma jiraan ma oran karti. Albaab xun baad marka hore qaraacday. Amba waxaan TikTok ka socda aragto, waxaan oo dhan dadku maaha. Hab way yaryihiin dadka fiican inay reerahooga tusaan iyagoo isjecel, iyagoo cunto tegaya. Waxaan waa meelahaasa soo dhigaya, iyagoo lugayna, iyagoo cuntayna, waa bug. Dadka dhabta isku jecel waxaa ma soo gelinayaan, iyagoo isla jooga, iyagoo giiftiisa siina, iyagoo waan ku jecelahay le. Marka habo, inankaan la hadlayaa, habo walaashaad saad jeclaan lahayn loo galo. Gabadha aad la sheekaysanaysid amba aad ilaaqaadku inaga dhexeeyana ula dhaqan. Adna walaashay habo, wiil adhibin. Iyagu way jiraan gabdho wiilasha dhiba, laakiin maanta inamadaan la hadlayay. Haba iniga reeraha, maad aragtay, sare u qaadi karaa. Iniga habluhu, hablihiinu waa sawirkiina. Haddaad hablihiina ceebaysiin, dee inigun baas ceebeeyey. Haddaad hablihiina sare u qaadiin ood reer fiican dhistiinna ood jeclaatiinna, reerihin baad sare u qaadeen. Afiimo Jabuuti naga soo salaamayso, dariiq yaan taaganahay, buuqa ka dhacay, waad yaabay. Alxamdulilah calaa.